Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa si weyn u taageeray musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waxaana ay xildhibaanada golaha wakiilada ugu baaqeen inay doortaan musharax Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Yaasiin Axmed Yool, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Faratoon ayaa dadku kalsooni badan u haya. Kalsoonnida badan ninka loo hayaa waa ninkaa weyn ee rugcadaaga ah, Master Faratoon. Hadda inankaasu isaga oo la dhalay waxaan ku leeyahay, abti Faratoon taageer, adiguna abti taageer Faratoon, taageer. Ninkaas waa ninkaa weyn, waa adeerka de adeer taageer. Kalsoonida badan waddanka asagaa ka haysta oo aad loo jecel yahay, abti. Markaa asagana taageer. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waxaannu codsi dheer u dhiibanaynaa annakoo ah degmada Qorlugud 82-ka baarlamaanka. War siyaasi waxaa ku jira maanta baarlamaankaa soo baxay Faratoon. Waxaanu leenahay doorta Faratoon. Sidii Somaliland u dhalatay Faratoon, Somaliland meel laguma bixin, ma daaq tegin. Wuxuu ahaa oday u taliya Somaliland, xilal badanna ka soo qabta oo kala jaadjaada. Odagaa ha la doorto. Haddaan anaku nahay degmada Qorlugud iyo ama gobolka Buuhoodle, codkii annaku waxaanu siinay Faratoon. Waxaanu ka codsanaynaa labadayada xubnood ee baarlamaanka, Nuuraddiin Axmed Diiriyo oo in badan nala joogay, Dayib Nuuraddiin Dayib haa, waxaan iyo ninka la yidhaaho Saleebaan Axmed Carab, waxaanu ka codsanaynaa siiya Faratoon codka, Faratoon codka siiya. Si maanta baarlamaanka waxaa ka soo baxay Faratoon, codka la siiyo.
Waxaan ka hadlayaa oo keliya anigu taageerada xildhibaanada baarlamaanka ee lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka. Anigoo ka soo baxay xisbiga Waddani ee mucaaradka ah ayaan haddana la qabaa in la doorto Faratoon oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waayo dadkaygii oo dhan baa dee taageere la wada garab taagan. Anna dhinac u carari maayo, maayir ku-xigeenka Buuhoodlena waanahay. Saasaan ku taageersanay, hana loo doorto golaha baarlamaanka. Waxaan u sheegaya inay doortaan.
Waxa weeyaan Faratoon waa nin qaali ah, waa nin qaali ah, waa nin aan xululaysiga aqoon, waa nin aan kolba gar ka degin, waa nin aan dowladaha kale ku xidhnayn, Somaliland buu ku xidhanyay. Ilaahow kursigiisa kaan ceerin baan ka dhiga. Faratoon kursigiisa kaan ceerin baan ka dhiga. Faratoon shacabkiisa kii raaca baan ka dhiga. Faratoon taladiisa tii toosan baan ka dhiga. Faratoon kursigiisa kaan ceerin baan ka dhigay, cadowgiisa came ayaan ka dhiga. Faataxa baanu leenahay. Faratoon waa ninkaan ugu tegayno, haddaanu gaadhno waa ninkaan ugu tegayno dalka. Cod baanu ku leenahay fartigeedu gaadhi weydo, ha la doorto Faratoon.
Labada xildhibaanna waxaannu leenahay labadiinuba u codeeya Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Insha Allah bismillahi kariim kursiga isagaa ku fadhiisan doona. Saasaannu taageersannahay, taageere buuxda siinaynaa, uguna soo ducaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Togdheer degmadiisa Buuhoodle, Nuuradiin Axmed Dayb.
Soo dhoweyn xildhibaanada cusub oo maanta ka ambabaxaya degmada Qorilugud iyo taageerid xukuumadda ah oo lagu taageerayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo laysla qaatay, reer Qorilugudna isla qaateen markay dhan kasta ka eegeen in uu guddoomiyuhu yahay mujaahid xaqiiqatan Somaliland intii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay geed kasta iyo golo kasta ka odayeeyey, ka nabadeeyey, u socdaalay, u rafaaday, meel kasta u maray. Insha Allahu tacaalaa reer Qorilugud waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waad nala dardaaranteen. Codkayaga reer Qorilugudow idinkaa leh, idinkaa leh, idinkaana soo doortay. Waxaad sida aad nagu tidhaahdaan yeela, waa waajib. Rabitaankiina aad nagu keenteen, rabitaankiinaanu raacnaa.